Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey in sababta u weynee shirkigu ay tahay cadamu macrifati cadamati illahi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi, jahli lagaga sugnaado ilaahay garashadiisa, ilaahay weynidiisa, weynida ilaahay oo lagu garanayo in aqoon loo yeesho ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waxaynu akrinay aayadda qur-aanka ee musanifku raxima llahu tacaala u baabaystay. Daliilka labaad buu dersigeenu ka bilaabmaya. Qaala can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi Cabdullaahi bni Mascuud: jaa waxa yimi xabrun ay caalimun baa yimi min alaxbaari min culamaai alyahuud, yahuud culimadooda ka mid a, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayuu yimi. Faqaala wuxu uhi: ya Muxamedu, inaa anagu najidu waxaanu ka helaynaa ay fii kitaabina ana allaha ilaahay yajcalu inuu yeelayo asamaawaati samooyinka calaa isbacin, far farihiisa ka mida, walaradiina dhulalkana calaa isbacin, walmaa biyahana calaa isbacin, washajara geedahana calaa isbacin, wathara ciidana calaa isbacin, wasaa'ir alkhalqi khalqiga kale intaa la sheegay aan ahayna calaa isbacin. Fayaquulu odhanaya dabeetana: ana almaliku, aniga ayaa boqorkiiya. Wadaxika wuu qoslay annabiyu sala allahu alayh wasalam xataa badat ilaa ay muuqdeen nawaajiduhu gows dambeedyadiisu. Tasdiiqan buu u qoslay rumayn awgeed liqowli lxabri, caalimka yuhuudeed hadalkiisa uu rumaynayo inuu run yahay uu muujinayo. Uma qara'a wuxuu akhriyay intaa dabadeed rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama. Akhrajaahu. Qaala wa fii riwaayati limuslimin: waljibaala buuraha iyo washajara geedahana calaa isbacin. Markaa riwaayadda hore ee mutafaqa ah buuraha laguma sheegin, washajara oo qura ayaa ku xusan. Riwaayaddan waxay israacisay buuraha iyo geedaha. Uma yahuzuhuna, dabeetana ilaahay wuu ruxayaa oo gacantiisa ayuu ku dhaqaajinayaa. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ana almaliku, ana allahu, anaa macbuudka xaqa. Wa fii riwaayati lilbukhaariy: yajcal waa yeelayaa asamaawaati samooyinka calaa isbacin, walmaa biyaha iyo wathara ciidana calaa isbacin, wasaa'ir alkhalqi khalqiga kalena calaa isbacin. Akhrajaahu. Alxabru bifatxi lxaa waa la akrin karaa, wa bikasrihana waa la akrin karaa oo alxibru ah, waana luqataani oo mashhuurataan. Macnuhuna waa caalimun min culamaa'ihim baa yimi, oo alxabru waa kathiiru lcilm, waa ka cilmigiisu uu badan yahay. Waxaana alxabru loo yidhi, alxibru ayaa afsaxa bay yidhahdeen culimada qaarkood, qaarna fatxiga, laakiin labaduba waa laba luqo oo mashhuura weeye. Waxaa loo yidhi lianna yuxabiru lkalaama wa yuxasinuhu, hadalka ayuu qurxiyaa oo uu wanaajiyaa qofka caalimka ah oo dee cilmiga hadalkiisa qurxinaya oo qiimo u yeelaya. Alxibru haddii la idhaahdo khadka wax lagu qorona alxibru waa la idhaahdaa, oo bilkasri buu isagu la gaar yahay, laakiin alxabru iyo alxibru labadaba waa lagu iطlaaqaa caalimka. Calaa isbacin, alisbic waa waaxid alasaabic oo yudakar wa yuanath, tadkiir iyo taaniis labadu waa ku bannaayin. Khamsa luqaat baana ku bannaan, wa qiila cashra. Hamzada in la fatxiyaabaa ku bannaan oo la idhaahdo asbic, in la damyaabaa ku bannaan oo usbuc la idhahdo, in la kasriyaabaa ku bannaan oo isbac la idhaahdo, maca alxarakaati athalathi fi lba. Hamsada saddexdaasaa ku bannaan, ba'dana saddexda xaraka ayaa ku bannaan oo fatxa iyo dame iyo kasra ah. Waaye saddex saddex lagu dhuftay markaa waa 9. Walcaashiratuna waa usbuuc in la idhaahdo. Afsaxuhuna waa kasru lhamzati wa fatxu lba, Isbac sidaan u akhriyayey taasaa ugu fasiixsan, isbac in la idhaahdo, hamsada la kasriyo ba'dana la fatxiyo. Halkuu ka keenay yuhuudigu warkan? Sida muuqato wallahu aclam, arrintaasi kitaabkii Ilaahay yuhuud usoo dejiyey ayay ku qorayd. Waxaana taa ayidaya riwaayadda Bukhaari waxaa ku yimi: jaa xabru min alaxbaari ilaa rasuuli illahi faqaala ya Muxamadu ina najidu ana Allaha yajcalu asamaawaati calaa isbacin. Musanifkuna raximah llahu tacaala sidaas ayuu ishaaray in arrintaasi ay ku qorayd kutubtii Ilaahay usoo dejiyey ay ka mid tahayna arrimaha aanay bedelin, sidii Ilaahay kusoo dejiyey ay u daayeen. Waa masalada labaad ee masaa-isha baabka. Wuxuu yihi: athaaniyatu ana hadihi alculuuma wa afcaalaha baaqiyat cinda alyahuud aladiina fi zamanihi sala allahu alay wasalam lam yunkiruuha walam yataawaluuha. Uma yahuzuhuna ay yuxariku kafahu, Ilahi wuxuu dhaqaajinayaa kafkiisa aladii akhada bihi kula tilka almakhluuqaat, fayaqulu ana almalik ee almutafaridu bilmulki waltasaruf, maamulka caalamka iyo ku takrifalkiisa anaa la gaara. Daxika nabiyu xataa badat nawaajiduhu. Annawaajid waa jamcu naajidin wa huwa aqsa aladraas, gowsaha ka u dambeeya weeye. Tasdiiqa liqowli lxabri, xujada xadiidku halkaas ayay ku jirtaa oo hadalka yuhuudigu kelidii ma noqdeen xujo, waayo yuhuudda rasuulku calayh salatu wasalaam iyo ahlukitaabkaba wuxu uhi: xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, oo in markaa la rumaysto iyo in la beeniyo labadaba waa diiday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka xujadu waxay ku jirtaa fi iqraari nabiyi lahu wa tasdiiqihi iyaahu, rasuulku inaanu hadalkaa Ilaahay uu ka sheegay aanu ku inkirin, bal rasuulku siduu saxaabigu sheegay uu u rumeeyey. Saddex weji baana tusinaya qosolka nebigu inuu muwaafaqo ahaa oo wax xaqa inuu ku hadlay yuhuudigaasi rasuulku uu ku muujinayay. Wejiga koobaad waa saxaabigu inuu sidaa ka fahmay, wa huwa awlaa bifahmi muraadi nabiyi sala allah alay wasalam min gayrih. Saxaabigu waa kaa yihi tasdiiqan liqowli lxabr. Arrinka labaadna waxa weeye hadalka yuhuudigu waa kalaamun oo mutacaliqun billahi subxana wa tacaala, walkalaamu almutacaliqu billahi amrun cadiim. Hadalka Ilaahay ku saabsan iyo waxa Ilaahay laga sheegaya waa arrin aad iyo aad u weyn. Hadduu yuhuudigu Ilaahay waxaan jirin ka sheegay oo Ilaahay uu ku been abuurtay, nebigu kuma kaaftoomeen inuu qoslo un, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam cadho iyo diidmo iyo inkaar cad ayaa ka muuqan lahaa. Oo rasuulka waxaa lagu yaqaanay annahu kaana yaqdabu ida intuhikat maxaarim ullah, inuu aada uga xumaan jira u uga cadhoon jiray marka Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa iyo xuquuqdiisa meel lagaga dhaco. Alimaam Abu Bakr ibnu Khuzeyma kitaabkiisa Kitaab Tawxiid juska koowaad saxda 178 masaladaas ayuu ku ishaaray oo wuxu uhi: jala rabbuna can an takuna asaabicuhu ka asaabici khalqih. Ilahay sifatu lasaabic inuu ku sifaysan yahay baa xadiidkani uu sugay. Ilaahayna waa ka wen yahay inay fariis faraha makhluuqaadka la mid noqdaan. Wa can an yushbiha shayun min sifaati daatihi sifaati khalqih. Waqad ajala allahu qadra nabiyihi can an yuusafa alkhaaliqu albaari'u bixadratihi bima laysa min sifaatihi fayasmacuhu fayadxaku cindahu. Ilaahay nebiga wuxuu ka dhigay mid ka weyn oo ka qiimo badan in Allaha khaaliqa ah agtiisa lagu sifeeyo waxaan sifaatkiisa ka mid ahayn, oo uu maqlo deetana uu iska qoslo un. Wayajcala badala wujuubi alnakiiri walghadabi cala almutakalimi bihi daxikan, oo qofkii waxaan jirin Ilaahay ka sheegay intuu ku inkiri lahaa uu ka cadhoon lahaa, taa bedelkeeda uu qoslo un. Daxikan tabduu nawaajiduhu tasdiiqan watacajuban liqaa'ilih. Laa yasifu nabiya bihadihi sifa mu'minu musadiqu birisaalatihi. Ma dhici karto qof Nebi Maxamed rumaysan rasuulnimadiisana qirsani inuu dhaha Nebi Maxamed oo Ilaahay agtiisa makhluuq lagu shabahayo oo sifaad aanu lahayn lagu sheegayo ayaa qunyar iska qoslaya un. Laa yumkin. Arrinka saddexaadna waxa weeye Sida xadiidka ku jirta, nebigu aayadda ayuu akhriyey oo wuxuu isku xidhay sifaadkaa Rabbi ee makhluuqaadkii waaweynaa ay agteeda wax yar ku noqdeen. Kadibna aayadda ayuu akhriyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Taasina waxay tusinaysaa wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatu biyamiinih, inuu rasuulku iqraariyey oo uu tasdiiqiyey oo inuu run yahay uu muujiyey qowlkaa yuhuudigu uu leeyahay Ilaahay baa samooyinka calaa isbic ka yeelaya, dhulalkan calaa isbic ka yeelaya. Aayadda akhrinta uu akhriyay waxay tusinaysaa in hadalka yuhuudigu uu koobsaday maa yadullu calaa cadamati illahi subxana wa tacaala, wax Ilaahay weynidiisa tusinaya. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabka Fatxulbaariga juska 8aad safxada 551 wuxuu sheegay inay jiraan qolooyin yidhi daxika nabiyu inkaaran liqowli lyahuudi, rasuulku wuxuu la qoslay diidmo uu diidan yahay hadalkaa yuhuudiga, laa tasdiiqan lahu, inuu run yahay inuu muujinayo ma ahayn. Markaasa wuxu uhi qaala ibnu tiin takalafa alkhaaabiyu fi taawiili lisbac wabalaga xata jacala daxikahu tacajuban wainkaara lima qaala alxabru. Isbacaas buu awilay oo sifo Ilaahay inuu yahay ayuu diiday, waxaanu arrintaa waa ku xel dheeraad ilaa uhi nebigu wuxuu la qosliyeyba xumaanta hadalka yahuudiga inuu ka yaabuu inkirayey. Lama qaala alxabru wainkaara lima qaala alxabru waradda maa waqaca fi riwaayati alukhra wadaxika sala allah alay slam tacajuba watasdiiqa biannahu cala qadri ma fahima araawi. Wuxuu qaala Nawawiy wadaahiru siyaaqi anahu daxika tasdiiqan lahu. Alimaam Nawawi wuxuu yihi hadalku sidaa u socdaa waxay tusinaysaa qosolka rasuulku inuu muujinayay waafiqitaan iyo iqraar bidaliili qiraa'atihi alaaya, waxaana taa u daliilu aayadda akhriyey alati tadulu calaa sidqi ma qaala alxabru. Hadalka ninkan caalimka yahuudigu wuxuu koobsaday saddex arrimood oo sifaadka Ilahay ku tacalluqa. Ta koowaad waa ihbaatu lasaabici lahu subxaanah. Ahlu sunnana yactaqiduuna anaha asaabic xaqiiqiya taliiqu bikamaal illah walaa tumaathilu asaabica alkhalq. Arrinka labaadna waa alhazu oo ataxriik lyad, wa ahlu sunnati yactaqiduun ana lilahi yadan xaqiiqiyatan yahuzu biha wa yuxarikuha. Waxay aaminsan yihin inu Ilahay leeyahay yad xaqiiqi ah oo Ilaahay subxana wa tacala wax uu ku dhaqaajiyo, uu ku qabto. Arrinka saddexaadna waa ihbaatu sifati alkalaam, wadalika fi qowlihi fayaqulu ana almalik. Ahlu sunnana waxay aaminsan yihiin ana alkalaama sifatu min sifaat illahi alficliya. Siyaaqanuu musanifku xadiidka ku keenay waxaa ka muuqda asaabicdu inay lix yihiin. Bal adiguba soo tiri xadiidka, dib ugu noqo tiri. Waay, yajcalu samaawaat calaa isbic soo mid maaha, walaradiina calaa isbic laba, walmaa calaa isbic saddex, washajar calaa isbic afar, wathara calaa isbic shan, wasaa'ir alkhalqi calaa isbic. Daahirku waa lix soo maa? Waay, laakiin sida saxiixi waxa weeye asaabicdu inay tahay khamsa, oo riwaayaddan uu musanifku keenay waxay kala qaaday almaa iyo athara, soo ma? Wahada laysa fi saxiixayn, saxiixeynka kuma jirto in la kala qaaday almaa iyo athara oo mid walba goonidooda loo yidhi yajcaluha calaa isbic. In labadaa la kala qaado waxay ku soo aroortay fi suna libni Abi Caasim iyo fi musnadi Axmed, laakiin bigayri hada siyaq. Waladi fi saxiixayni waa dikru khamsi asaabic. Say shan ku noqonayaanna waxa weeye riwaayatu saxiixayn waxay israacisay almaa wathara oo mid ay iskaga dhigtay, oo wayajcalu almaa wathara calaa isbicin, wa huwa aladi fi akthari turuq alxadiid, duruqda xadiidka badankeeduna saasay ku soo aroortay. Marka ziyaadada Labada kala qaaday ee asaabicda lix ka dhigtay waa ziyaada shaada wey. Daliilka saddexaad, walimuslimin can ibni Cumara marfuucan: yatwi llahu, ilaahay waa duubaya, asamaawaati, samooyinka, yowma alqiyaama, uma yaakhuduna, deetana wuxuu ku qabanayaa, biyadihi lyumna, gacantiisa midig. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ana almaliku, anigaa boqorkii, ayna aljabbaaruun, maye kuwii awoodda sheegan jiray, ayna almutakabiruuna, kuwii iskibrin jiray maye. Uma yatwi, dabeetana waa duubaya, alaradiina, dhulalka, asabca ee toddobadaa. Uma yaakhudhuna, wuxuu ku qabanaya, bishimaalih. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ana almaliku, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabiruun. Xadiidkan saa musanifku uu sheegay waxa wariyey Muslim, laakiin dikru shimaal tafarada bihi Cumar ibnu Xamza ibn Cabdillaahi ibni Cumar. Waxaa la keliyoobay sheegista shimaalka oo ah bidix Cumar ibnu Xamza ibn Cabdillaahi ibni Cumar, waana daciif ninkaas, tafiirta Cabdillahi ibni Cumar buu ka mid yahy. Dacafahu Yaxya ibnu Maciin wالnasa'i wa qala Axmed Abu Xaatim axaadiiu manaakiir, wa kana miman yukhti kama qala Ibnu Xibaan, walahu axaadiiu unkirat calayh. Xadiid lagu inkirayna waa jirtaa, la yihi wuu ku khaldamay, sida ku taal tarjamadiisa fi miisaan alictidaal lidahabi. Isagoo marka horeba sidaas ayuu haddana la keliyoobay dikru shimaal. Saa'iru riwaayaat dikru shimaal kuma yaal, waxaa ku yaal uma ya'khuduhuna biyadihi lukhraa, gacantiisa kale, oo marka aan bidixna lagu sheegin midigna lagu sheegin. Marka riwaayaddiisu waa riwaaya munkara. Culimada saa sheegtay waxaa ka mida Alqurtubi fi tadkira, wakadalika Albayhaqi fi lasma wasifaat, inay shaad tahay buu tilmaamay. Waxyaabaha daciifinaya riwaayaddiisa waxaa ka mida in xadiidkani uu ku yimi fi saxiixi Muslim can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas marfuucan: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur can yamiini araxman caza wajala wakiltaa yadayhi yamiin. Labada gacmood ee ilahay ba inay yemiin yihiin buu rasuulku alayh salatu salaam tilmaamay. Culamaau ahli sunna way isku khilaafeen masalada ku saabsan wasfu yadi illahi alukhra bishimaal. Iskumay khilaafin in labada gacmood ee ilaahayba yemiin lagu sifeeyo, wakiltaa yadayhi yemiin. In mid si gaara yemiin loogu sheegana fayaakhudhuna biyamiini iskumay khilaafin, laakiin mid shimaal bidix ma lagu sheegayaabay isku khilaafeen. Culimada qaar waxa waa lagu sifeynaya, xadiidkan baanay daliishadeen, fayaakhudhuna bishimaalih. Culimada saa ku tagtay waxaa ka mida Addaaramiyu raximah llah, Cuthmaan ibn Saciid Addarami, kitaabkiisa Annaqdu cala Almirisi. Marka shimaalka isagu wuu sugaya, xadiidkan baanu daliishanaya. Halkaana masale muhima ku taal kitaabkaas oo ninkaa uu radinaya Athalji oo isagu jaahil uu ku tilmaamay ayaa wuxuu leeyahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala yadayni xaqiiqiyatayni aanu ku sifaysnayn. Waxaa u daliila buu yidhi in labadaba yemiin lagu sheegay, wakiltaa yadayhi yemiin, wakiltaa yadayhi yemiinun baa u daliila yadaani xaqiiqiyataani inaanu Ilaahay lahayn, oo hadday laba gacmood yihiin labadaba yemiin laguma sifeeyeen. Si aan dadkaba loo odran waxa weeyaan labadiisa gacmoodba waa midig ama labadiisaba waa bidix, la midna waa midig midna waa bidix. Marka riwaayadan Muslim ee shimaalka tilmaamaysa ayaa Cuthmaan ibnu Saciid uu ku radinaya, uu leeyahy midna yemiin waa lagu sheegay, midna shimaal waa lagu sheegay, labadabana yemiin waa lagu sheegay. Sababta labadaba yemiin loogu sheegay waxa weya in la caddeeyo tan shimaal lagu sheegay inaanay ta kale ka naaqusnayn oo aanay la mid ahayn shimaalka addoomaha iyo dadka. Oo dee shimaalu linsaani anqasu min yamiini, soo ma? Waxa wakiltaa yadayhi yemiin loo yidhi si loo caddeeyo inaanay yaduhu lyusra ahayn anqasa min yadihi lyumna, saasuu odhanaya. Ka warrama shubahadaa odhanaysa Hadday yadaani xaqiiqiyataani yihiin labadaba yemiin laguma sifeyn, wakiltaa yaday yemiin lama idhahdeen. Hada waa huraa luqatan wa waaqican, wax beena weeyaan waxaas. Soomaaligaa bay ku jirtaa, ba iska dhaaf luqada carabeed. Laba midig le miyaad maqal? Hebel waa laba midig la odhanaya, labadiisa gacmood midig baa lagu sifeynaya. Ya ayib, calaa kulli xaal hadday shimaal riwaayaddu ku sugmi lahayd ilaah weynu u sugi lahayd. Waxaan odhanaya lahu yamiinu walahu shimaalu wa kiltaa yadayhi yamiin baynu odhan lahay. Miyuu naqsi ka dhalanaya in shimaal lagu sifeeya? Maya. Marka ta makhluuqa uga qiyaas qaadatuu naqsi ka dhalanaya, ila shimaalu lmakhluuq baa ka awood yaroo ka naaqusan yamiinahu, soo ma? Dee inagu tanaynu ilahay usugayna ma tii makhluuqa? Maya. Riwaayadda wakiltaa yadayhi yamiinna in ilaahay shimaal loo sugo hadday riwaayaddu sugmi lahayd kamay hor timaadeen, oo waxaa lagu jamcin lahaa in la yidhaahdo wakiltaa yadayhi yamiin waxaa loo yidhi iyadoo midna magaca yamiin leh midna shimaal leh, si loo caddeeyo loo waadixiyo ana shimaalahu laysat bianqasa min yamiini, wax nuqsaana inaanay shimaalkiisu lahayn. Soo war cad maha. Culimo kale oo badan oo shimaal sugtay oo riwaayadan daliishaday waa jiraan. Sheekha musanifka baa kamida, sida masaa'ilka aynu ku arki doono, Sadiiq Xasan Khan baa kamida, Sheekh Ibnu Baas baa kamida, Sheekh Maxamed Khaliil Haraas Almasri ayaa kamida. Lakin akharu ahli lcilmi, Imaamu Axmed wagayruhu, jamaahiiru ahli sunna waxay ku tegeen inay riwaayaddu shaad tahay, sababtay u sugi waayeenna waa taas. Waay daliilka afraad, waruwiya waxaa laga wariyay can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: ma samaawaatu samooyinkii ma asabcu ee toddobada ahaa iyo walaraduuna dhulalkii asabcu ee toddobada ahaa fii kafi raxmaan, Allah raxmaankaa kafkiisa kuma aha ilaa ka khardalatin, ilaa xabad yaroo midhaa mooyaane oo fii yaddi axadikum, midkiin gacantiisa ku sugan. Yacnaa samooyinka iyo dhulalku markuu Ilaahay gacantiisa ku qabto waxay u yar yihiin sida xabadda yar ee midhaha ah. Xabatu alkhardalatu waa alxabatu sagiira wayudrabu biha almathalu fi sigar. Waxa yar baa tusaale looga dhiga, waa midho aada u yaryar wey. Siday midhahaasi midkiin markuu kafkiisa saaro ay aada u yar yihiin ayaa samooyinka iyo dhulalku Ilaahay kafkiisa ay ugu yaryihiin iyagoo makhluuqaadka waaweyn. Musanifku aharkan cidda warisay ma sheegin. Ibnu Jariir baa ku wariyey tafsiirkiisa wa sanaduhu daciif. Camr ibnu Malik Annakri ayaa sanadkiisa ku jira. Ibnu Cadi wuxuu yihi fi tarjamati fi lkamil: Camr ibnu Malik Annakri basriyu munkar lxadiid can hiqaat wayasriqu alxadiid, weliba waa tuug buu hi axaadiis axada. Samictu Aba Yacla yaquul Camr ibnu Malik Annakri kana daciifa. Adaliil khamis, waqaala ibnu Jariir wuxuu yihi: xadaanii Yunus qaala ambana bnu Wahbin, Cabdillahi bn Wahb qaala wuxuu yihi: qaala ibnu Zayd, waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam, abuhu baa taabiciya, mawla Cumar ibn Khadaab buu ahaa. Qaala xadaanii abi oo Zayd ibnu Aslama qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ma samaawaatu samooyinkii maha sabcu ee toddobadaa fi lkursiyi fii janbi lkursiy, kursiga Ilaahay haddii la garab dhigo, ilaa ka daraahima, shilimaan oo kale mooyaane, sabcatin toddoba ah oo ulqiyat la duldhigay fii tursin, ay wudicat calaa tursin, gaashaan la duldhigay. Maxaana 7 shilin soo qaad, gaashaanku waa ballaadhay waxoogay, waa baalkaa la ysaga dhigo warmaha iyo hubka ee dee qofka qarinaya, wax yar bay noqonayaan soo maa. Sida shilimaantaasi gaashaanka dushiisa ugu yar yihiin baa samooyinka toddobada ay kursiga haddii la garab dhigo wax yaryar ay noqonayaan. Marka macnuhu waxa alkursiyu acdamu min asamaawaati asabc, kursigaa ka weyn samooyinka toddobada ah. Waa yahay Zayd ibnu Aslam waa taabici, riwaayatu can inabiy maxay noqonaysaa? Mursal, soo ma? Waa mursal. Marka dee xadiidkana waa mursal wa isnaaduhu daciifu jiddan. Marka irsaalka laga yimaado dee waa min ariiqi Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam wahuwa matruuk, waana matruuk. Aabihina waa taabici nebiga wax ka wariyey. Mursalkuna maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi mima samicahu can gayri, waa waxa taabici uu nebiga u tiiriyo ee nebiga aanu ka maqlay cid kale u ka maqlay.
Taabici hadduu nebiga u tiiriyo wuxuu ka maqlay mursal daciifa maaha kaas. Alkursiyu waa mawdicu lqadameyn, sida Cabdullahi ibnu Cabaas uu ku fasiray. Fii tursin, atursuna waa maa yutawaqaa bihi fi lxarb, waa waxa dagaalka marka lagu jiro hubka la ysaga dhigo. Daliilka lixaad, wa qaala Abu Darin, wuxuu yihi Abu Darin Alghifaari waa saxaabigii, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul isagoo leh: malkursiyu, kursigu maha fi lcarshi ay fii janbi alcarshi, marka carshiga la garab dhigo, ilaa ka xalqatin, baraarugoo kale mooyaane, min xadiidin, bir ka samaysan, oo ulqiyat lagu tuuray bayna dahray falaatin min alard, meel bannaan oo ban ah oo dhulka ka mida dusheeda lagu tuuray. Marka hore xadiidka hore muxuu tilmaamay? Toddobada samo inuu kursigu aada uga wenyey, soo maha? Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya inuu carshigu ka wen yahay kursiga. Isna cidda warisay ma sheegina, Ibnu Jariir baa wariyey xadiidkan fi tafsiiri wa daciif. Isaga laftiisu waa min ariiqi Cabdiraxmaan ibni Zayd bn Aslam can abiihi can Abi Dar, wa huwa daciif Cabdiraxmaan saynu sheegnay, bal waa matruuk. Wa abuuhu oo ah Zayd ibnu Aslamna lam yasmac min Abi Dar, xaggaa marka laga gana waa munqaic. Walilxadiidi turuq ukhra wa kuluha waahiya laa tasluxu fi shawaahid. Asaaniid kalena waa leeyahy wada daciif oo aan markhaati noqon karin. Waxay culimadu ka hadlaan carshiga iyo kursigu ma isku mid baaha? Afar qowl bay ku leeyihin. Sida saxiixiina waxa wey ana alkursiya hayr lcarsh, kursigii carshigu ay kala duwan yihin, wa ana alkursiya huwa mawdicu lqadameyn. Waxaana tusinaya ma rawaahu alxaakimu fi lmustadrak wasaxaxahu can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas qaala: alkursiyu mawdicu qadamayhi buuri, waalcarshu laa yuqadaru qadaruhu, yani qadarkiisa iyo weynidiisu wax la garan kara maaha, oo ilahay baaba cadamo ku sifeeyey carshiga. Daliilka toddobaad, can Ibni Mascuudin qaala wuxuu uhi: bayna samaai dunya, samada addunya, walatii taliiha, iyo ta ku xigta, 500 caamin, ay masiiratu 500 caamin, masaafo 500 oo sanood la socdaabaa udhaxaysa. Wa bayna kuli samaain wa samaain, sama iyo samo kasta oo ku xigtana 500 caamin masiiro la socdaa udhaxaysa. Wa bayna samaai saabicati, samada toddobaad iyo walkursiyi, kursigana 500 caamin baa udhaxeeya. Wa bayna alkursiyi walmaa, kursiga iyo biyo carshiga ka hooseeyana 500 caamin baa udhexeeya. Walcarshuna fowqa almaa, biyahaasu ka sareeya, biyaha badda maaha, waa biyo kale weeye oo xagga sare inaga xiga. Wallahu ilaahayna fowqa alcarsh, carshiguu ka sareeya. Laa yakfaa calayhi, ilaahay kama qarsoono, shayun shay min acmaalikum, acmaashiina kamida, si kastoo aada u qarisaan idinku ama idinka idinka qarsoon yihiin. Akhrajahu Ibnu Mahdiyin can Xamaad bni Slma can Caasimin can Zirin can Cabdillahi wa Cabdillahi bni Mascuud, Zir bni Xubaysh. Warawaahu binaxwihi can ilmascuudiyi can Caasimin can Abi Waailin can Cabdillahi bni Mascuud. Qaala waxaa sidaa yidhi Alxaafid Dahabiyu raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yihi Dahabi: walahu turuqun, xadiidkan wuxuu leeyahay asaaniid kale. Xadiidkan Ibnu Khuzeyma fi kitaab tawxiid buu ku wariyey, Aabaraaniyuna fi lmucjam alkabiir, walbayhaqiyu fi lasma wasifaat, wasanadu xasan, walahu xukmu rafc. Xadiidka marfuuca baanu la xukmiyey, lianna milahu laa yuqaalu bira'y, wax ra'yi lagu keeni kara ma aha. Hadalka Dahabi ee musanifku raximah llahu tacala uu ishaarayna wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa Alculuw ayuu ku qoranyay. Waalcarshu fowqa almaa, waxay taas daliil u tahay ana alcarsha acla almakhluuqaat, wallahu fowqa alcarshina waxaa ku sugan ihbaatu culuwi illahi cala khalqi wa istiwaa'ihi calaa carshi, inuu ilahay khalqigiisa ka sareeyo carshigiisana ka kor noqday. Walaa yakfa calayhi shayun min acmaalikumna fiihi ihbaatu sacati cilmi illah wa ixaatatihi bikuli shay, cilmiga ilahay ballaadhnidiisa iyo shay walba inuu koobay. Daliilka sideedaad, wa can Ilcabaas bni Cabdilmuddalib qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: hal tadruuna, ma garanaysaan, kam bayna asamaai walard, samada iyo dhulka masaafada udhaxaysa? Qulnaa wuxu uhi: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxu uhi: baynahuma masiiratu 500 sana, masaafo 500 oo sanadood la socdaa udhaxaysa.
Wa min kuli samaain, samo kasta, ilaa samaain, ilaa samo kale laga gaadho, masiiratu 500 sana. Wa kithafu kuli samaain, samo kasta qaradeeduna waa masiiratu 500 sana. Wa bayna asamaai saabicati, samada toddobaad iyo walcarshina inta udhaxaysana baxrun baa ahaatay, bad oo carshiga ka hooseysa, samada toddobaadna ka sarreysa. Bayna asfalihi, badda halka u hooseysiya waa calaahu iyo halka u sarreysa baddaa, kamaa bayna asamaai walard, waa inta dhulka iyo samada udhaxaysa oo kale, waa masiiro la socdo 500 oo sanadood. Wallahu ilaahayna fowqa dalika, waa carshiga ayuu ka sarreeya. Walaysa yakfى caleyh, kamana qarsoomo, shayun oo min acmaali bani aadama ka mid a. Akhrajahu Abu Daawuuda wagayruhu. Lafdigan musanifku raximah llahu tacaala halka matniga ku qoray waa lafdu alxaakim fi lmustadrak. Lafdiga Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo can Alcabaas bn Cabdilmuddalib waa ka yara duwan yihi. Waxaa ku jirta zacama, qaala zacama anahu kana jaalisan fi lbaطxaa fi cisaabati warasuulu llahi jaalisun fiihim id marat calayhim saxaabat, daruur baa soo martay rasuulkii saxaabada fadhiya, fanadaruu ilayha faqala rasul hal tadruuna ma smu hadihi, magaceeda miyaad garanaysaa buuri isagoo daruurta sheegay. Qaaluu nacam, hada asaxaabu. Qaala rasuulu llahi wlmuznu, qaaluu walmuznuna iyadun baa la idhaha. Qaala rasuulu llahi wlcanaan, qaaluu walcanaanna waa iyado. Uma qaala lahum rasuulu lah hal tadruuna kam bucdu ma bayna asamaai walard? Qaluu la wallahi ma nadri. Qaala faina bucda ma baynahumaa ima waaxidat wa ima thnataani aw 73 sana. Hada u fiirso say u kala duwan labada riwaaya. Riwaayada matniga uu musanifku ku keenay maxaynu nidhi? Lafdiga Tirmidi Abu Daawuud toona may warin. Yaa wariyey? Xaakim fi lmustadrak. Lafdiga Tirmidiya Abi Daawuud aad buu uga duwan yahayba, oo samadiiyo dhulka 71 ama 72 ama 73 sannadood masaafo la socdaabaa udhaxaysa. Aad bay u kala fogyihin soo maha? 73 sannadood iyo 500 oo sannadood. Wasamaau alatii fawqaha kadalika, samada koobaad samada ka sarraysana intaasoo kalea udhaxaysa, xataa cadadahuna sabca samaawaati kadalik. Uma qaala fawqa samaai saabicati baxru bayna calaahu wa asfalihi kama bayna asamaai ila asama, wa fawqa dalika hamaaniyatu awcaal. Waxaa ka sii sareeya sideed orgi buureed, wa bayna adlaafihina wa rukabihina mithlu ma bayna samaain ila sama, uma fawqa duhuurihina alcarshu bayna asfalihi wa calaahu mithlu ma bayna samaain ila samain, wallahu fawqa dalik. Markaas aad bay u kala duwan yihiin riwaayaatku. Wa hada mima yadulu cala ahamiyati arujuuc ila alasl. Kutubta wax soo naqlisa halkay ka soo naqliyeen inaad u noqotaa, waxaanu nihi faa'iidooyin bay leedahay. Maxaa ka mid ah? Haye,
Waxaa ka mid ah inaad ogaato dee riwaayadan horta inay soo tahay iyo in kale, iyo sheekhu halkan uu ka soo qaaday inaad iyada lafteeda faa'iido kale ku aragto.
inaad faa'iido kale ku aragto, haye, taasaan kaa hayaa. Sugnaashuu sanad iyo waxaan in laagu baahan yahay. Haye,
Inuu asalkii sheekh asalkii wixii asalka u ahaa inuu soo raray iyo in kale la ogaanaya.
saxiix. Yani an yakuna fi naqli khata'un, hal fi naqli khata'un am sawaab? Siduu u soo naqilay si saxdeed miyay tahay mise khalad baa galay, wahmi baa galay? Had ya jeer usuusha wax ka naqli, alusuul, irjic ila lusuul masaaisha. Wahada aladi afcaluhu ana, haddaan mas'alo kitaab soo naqile arko, arjicu ila alasl waqad wajadtu fi dalika fawaa'ida kaiira. Haye,
Inuu calaa macna uu soo naqliyay lafdi sidiisa u soo naqliyay.
waa tii hore kale sax, khalad bayaan ahaane inuu bilmacnaa ku soo naqilay iyo inuu bilafdi ku soo naqilay. Waay, xadiidkanna waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi bni Cumayr alkuufi wahuwa majhuul, isagoo majhuula haddana qad idaraba fi riwaayati lihada alxadiid, oo xadiidkan si iskhilkhilaafsan buu u wariyey. Fataaratan yarwi can ilaxnaf can ilcabaas, oo biwaasitu Cabaas kaga warinaya, wataaratan can ilcabaas mubaasharatan.
Wa taaratan yarwiihi marfuucan, isagoo hadalkii nebiga ah, wa ukhraa mawquufan. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira Simaak ibnu Xarb oo ka wariyey ninka Cabdullahi ibnu Cumayra, tafarada bi hada alxadiid watafaruduhu gayru maqbuul, wuxuu la keliyoobana lama aqbalo kama qaala الnasa'i, wakhtulifa caleyh fi sanadi weliba. Haddana ruwaadda isaga ka sii warinay Simaak ibnu Xarb siday uga wariye waa isku khilkhilaafeen. Haddaba hadday sugnaan lahaayeenba labadan riwaaye ee kala duwan ee midna ay masiirada ka dhigtay 500 caam, midna 71 ama 72 ama 73 sannadood, see laysu waafajin lahaa? Waxaan ku arkay iyadoo laga soo naqilay Sheekh Ibnu Baas kitabkiisa Tacliiq Almufiid inuu yihi waa alikhtilaaf waa calaa xasabi asayr wasaa'ir, yacanaa masaafadu waa isku midun horta. Ilahay shaygan wuu abuuray, siduu u abuurin ayuun baan weli yahay, laakiin masaafadu inay kala duwanaato waxaa keenaya socodka. Iminka haddii la idhahdo tusaale ahaan qofka Hargeysa ka safraa ee Berbera u safraa wuxuu ku gaadhayaa saacad, haddana la idhahdo wuxuu ku gaadhaya 2 saacadood, haddana la wuxuu ku gaadhaya 3 saacadood, haddana la idhahdo 4 saacadood, hadallada ama mid baa beena? Mee been maaha. Dee waxay ku xidhan tahay muxuu fuulay, dee miyuu lugeeyey, siisow buu fuulay, V8 buu fuulay, ma diyaarad buu raacay, ayay ku xidhan tahay, soo maa? Cidda soconaysa ayaa masaafada inta lagu jaraya ay ku xidhan tahay. Iyo xataa hadday isku mid yihiin, laba qof baa lugeeyey, Gabiley bay u lugeeyeen, inta Hargeysa ka lugeeyeen, masaafada iyadoo isku miduuna haddana intaa masaafada jaristooda ay ku qaadanaysa way kala duwanaanaysa. Mid waa mid gaabiya, mid waa mid tallaabo dheereeya, mid waa mid marba sii nasnasanayo daalaya, mid waa mid socodka dabada isugu qabanaya, soo ma? Marka masaladana iyadoo sidaa loo tasriixiye waxaan ka helay markii dambe kitaab Tawxiid libni Khuzeyma, oo wuxuu yihi fi ljamci bayna riwaayat almukhtalifa fi lmasira alati bayna kuli samaayn, walacalahu yakhturu bibali bacdi muqtabisi alcilmi ana khabr alcabaas bn Cabdilmuddalib can الnabiyi fi bucdi ma bayna asamaai ila alati taliha khilaafu khabr Ibni Mascuud. Dadka cilmiga raadiya waxaa dhici karta inay ku soo dhacdo labadaas inay iskhilaafsan yihiin xadiid, walaysa kadalik, wahuwa cindana id alcilmu muxiitu ana sayra yakhtalif. Waxaa la og yahay socodku inuu kala duwan yahay. Sayr dawaabi min alkhayli walhujn walbigaal walxumur walibil walxumur walibil wa sibaaqi bani aadam yakhtalifu ayضa. Fajaa'isu an yakuna الnabiyu اlmuصطafى araada biqowlihi bucdu ma baynahuma 2 aw 73 sana, ay bisayri jawaadi rukaab, jawaadi rikaab bikasri ra min alkhayl, yani marka lagu socday la fuushan yahay fardaha wanaagsan. Wabnu Mascuudna araada masiirat arijaal min bani aadam, oo xadiidka masaafada soo koobay inuu jeeda haddii faras dheereeyo la fuulo la fuuli lahaayo masaafada la jari lahaa. Xadiidkan masaafada dheer sheegeen haddii la lugeyn lahaa. Aw masiirat albigaali walxumr aw alhujn min albaraadiin. Barduunku waa faras fardaha nooca u xun faras fardaha Turkiga way gaagaaban, xataa dameeray ka gaagaaban. Aw gayr aljawaadi min alkhayl, ama faras aan faras fiican ahayn. Falaa yakun axad alkhabarayni mukhaalifa lilkhabari alaakhar, wa hada madhabuna fi jamiici alculum. Waa inaanay laba xadiid oo saxiix iska hor imanayn, ana kula khabarayni yajuusu an yualafa baynahuma fi lmacnaa lam yajuz an yuqaala huma mutadaadaani mutahaatiraani cala ma qad bayannaahu fi kutubina. Axaadiidaas mid mid umaynaan sheegin wajhu dilaalaha say u tusinayaan maqsuudka baabka, waayo wajhu dilaalahoodu waa waaxid. Marka wajhu dilaalati hadi alxaadiid cala maqsuud ilbaab ana fiiha bayaana cadamati alkhaaliq, dhammaantoodba waxaa ku jira caddayn la caddaynaya Allaha khaaliqa weynidiisa, xaythu tasguru fii yadayhi almakhluuqaat alcadiima, oo Ilaahay gacantiisa makhluuqaadkaasi aadka u waaweyn markuu ku qabtay wax aada u yaryar bay noqdeen.
Marka cadamatullahi buu xadiidku si cad u tilmaamaya. Makhluuqii weynaabaa ilahay agtiisa wax yar ku noqday. Cadamatullaahi daatan wa qudratan, ilahay daat ahaan iyo awood ahaan iyo sifa ahaan ba inuu wen yahay bay taasi daliil u tahay. Bihada istaxaqa allahu alcibaada. Cadamada iyo weynidaas oo ilaahay rabbinimadiisa sifaadkeeda ka mida ayaanu ilahay cibaado ku mutaystay. Watanazaha can ishirk. Qofka taa gartaa yuwaxid allah walaa yushriku bihi shaya, ilahay waa keliyeynaya, u shariik yeeli maayo. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi fi Taysiir Caziz Alxamid wuxuu ku uri: wahadihi alaxaadiid wama fi macnaaha tadulu cala cadamat illah wa cadiimi qudratihi wa cadiimi makhluuqaatih. Waqad tacarafa subxaana wa tacala ila cibaadihi bisifaatih. Ilahay addoomihiisa wuxuu isku baray sifaatkiisa inuu sheegay, wa cajaa'ibi makhluuqaatihi inuu u sheegay, wa kulluha tadulu cala kamaalih wa anahu huwa almacbuudu waxda laa shariika lahu fi rububiyati wa ilaahiyatih, watadulu cala ihbaati sifaati lahu cala ma yaliiqu bijalaali illah wacadamatihi ihbaatan bila tamhiil watanzihan bila tactiil. Wa hada huwa aladi dalat caleyhi nusuus lkitaabi wasuna wacalayhi salaf lumma, inuu ilahay sifaatu kamaal lihi, wa aimatuha waman tabicahum biixsaan waاqtafaa aharahum cala alislaami waliimaan. Qala raximah llah fi masaa'il alula tafsiru qowlihi tacala walardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama, macnaheedu yahay yaqbidha biyadihi xaqiiqatan, sida xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ku sugan. Athaaniyatu ana hadihi alculuum, culuumtan ku saabsan ilahay sifaatkiisa iyo wa afcaalahaa iyo afcaasha la xidhiidhaa, baaqiyatun mid baaqi ku ah bay ahayd cinda alyahuud aladiina kuwaasoo fii zamanihi sala allah alay wasalam waqtigii nebiga joogay, lam yunkiruha may diidin walam yatahaawaluha. Macnaa waxay ka mid tahay masaa-isha ay ka heleen kutubtii ilaahay u soo dejiyey, waxyaaba aanay taxriifin aanay bedelin ayaanay ka mid tahay. Ilahay sifaatkiisuna waa wax kutubtu ay isku waafaqsan yihiin. Athaalithatu ana alxabra, caalimka yahuudiga, lama dakara markuu u sheegay linabiyi sal ly wasalam sadaqahu, warkaas runnimadiisuu rasuulku u muujiyey. Wanazla alqur'aanu, qur'aankiina waa soo degay bitaqriiri dalika, arrinkaas sugistiisa. Markaa saddex weji oo tasdiiqu nabiy liqowli xabri tusinaya baynu sheegnay, soo ma waad xusuusan. Wanazla alqur'aanu bitaqriiri dalika, hadalkaa daahirkiisu waa maxay? In hadalka yuhuudigu uu horeeyey oo aayadda soo degisteedu ay dambeysay, soo ma? Oo hadalka yuhuudigu uu sabab u ahaa nuzuul laaya. Taasina kuma jirta axaadiis. Waxaa ku jirta uun markuu yuhuudigu hadalkan yidhi inuu nebigu aayadda akhriyey, intaasaa ku jirta. Waayo marka sida saxiixii waxa weeye sida xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ku sugan, uma qara'a qawlahu wamaa qadaru llah xaqa qadrih. Marka aayaddu horey u soo degtay, aayaddoo jirta ayuu yuhuudigu hadalkan yidhi. Marka aayaddu wuxuu yuhuudigu sheegay way waafaqaysa, lakin wuxuu yuhuudigu sheegay sababu nuzuul uma ahayn. Wuquucu daxik, masalada afraad, qosolkii dhicistiisa min anabiyu ka dhacay cindama dakara alxabru, markuu sheegay caalimkan yahuudeed hada alcilm alcadiim. Bimacnaa taasi maxay tusinaysaa? Tasdiiq iyo iqraar iyo ihbaat ayay tusinaysaa. Waxaanu ku qoslay rasuulku in cilmigaa cadiimkaa weli ay sii hayaan, waa cilmi xaqa oo runa, iyagoo macruuf ku ahaa inay bedeleen diintii ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkii ilahay u soo rogay. Alkhaamisatu altasriixu, caddaynta la caddeeyey bidikri lyadayn, labada gacmood sheegistooda, iyo wa ana samaawaati, in samooyinka fi lyadi lyumna, gacanta midig ay ku sugan yihiin oo ilaahay uu ku qabanayo, walaradiina, dhulalkiina fi lukhraa, ta kale. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar fi saxiixi Muslim ayay ku jirta. Ihbaat lyadayni lilahina kitaabka iyo sunnaha waa kusoo aroortay, waa mima ajmaca caleyhi alculamaa. Ilahay gacmihiisuna kuwa makhluuqa la mid maaha, sida sifaatkiisa kalebaanay ula mid ahayn. Waxa inuu ilahay iyad u sugaa ay ku culustahay in qof markiiba ka suuraysanaya yadulmakhluuq inay la mid tahay oo tamthiil ku dhacaya. Asaadisatu atasriicu, caddaynta la caddeeyey bitasmiyatiha, magacaabista gacanta kale lagu magacaabay, damiirku fi lukhra aduu u noqonaya, ashimaala lagu magacaabay. Waa haddii lagu dhiso inay riwaayaddu sugan tahay, mana sugna baynu nidhi. Hadday riwaayaddu sugnaato maxaa lagu fasiraya wakiltaa yadayhi yamiin? Ya inaan tan shimaal lagu sheegay nuqsaani aanay ku jirin.
Sata makhluuqa shimaalu lmakhluuq siday nuqsaan ugu jirto. Marka dafcu yuxmal cala dafci tawahumi nuqsaan bitasmiyatiha shimaal. Asaadisatu altasriixu bitasmiyatiha shimaal. Asaabicatu dikru ljabaariin, sheegista la sheegay kuwa awoodda sheegtay, walmutakabiriin cinda dalika. Ayna aljabaaruun, ayna almutakabiruun, iyo waxa la wada sheegay wax tusinaya ilaahay cadamadiisa. Marka aljabaaru almutakabiru xaqiiqatan almustaxiqu lidalika ilahay inuu yahay baa la muujinaya. Ee insaanka awood sheegtay kibirna muujistay inuu gardaran yahay oo waxaanu lahayn uu sheegtay. Macnuhu waxa weeye, bal kuwii awoodda sheegan jiray ee kibri jiray bal maanta arrinta noocaasa ha sheegtaan, mana sheegan karaan. Athaaminatu qowluhu ka khardalatin fi kafi axadikum. Ma fi yadi axadikum baa idin qoraysa fi kafi axadikum? Waayo, wuxuu ujeedaa ma asamaawaat asabcu walaraduuna asabcu fi kafi araxmaani ila ka khardalatin fi kafi axadikum. Taasina waxay tusinaysaa makhluuqaadkaasi siday wax yaryar u noqdeen fii yadi illah, iyagoo makhluuqaad waaweyn marka kuwa kale loo eego. Taasina waxay daliil u tahay calaa cadamat illah. Ataasicatu cidamu lkursiyi, kursiga weynidiisa binisbati ila sama, marka samada loo eego. Wama samaawaatu sabcu fi lkursiyi ila ka daraahima sabcatin ulqiyat fi tursin. Alcaashiratu cidamu lcarshi, carshiga weynidiisa binisbati ila lkursi, marka kursiga la garab dhigo. Wama lkursiyu fi lcarshi ila ka xalqatin min xadiidin ulqiyat bayna dahri falaati min alard. Alxaadiyata cashara ana alcarsha, carshigu hayr lkursiyi, kursiga midaan ahayn weeye, walmaa iyo wagayr lmaa waa kala duwan yihin. Carshu cala almaa baa la yidhi. Cid tidhi carshiga iyo kursigu waa isku midna maynan arag, lakiin waxaynu aragnay cid tidhi kursiga iyo carshigu waa isku mid. Marka inay kala duwan yihin bay axaadiidu tilmaamaysa. Ibnu Cabaasna waa ka kala duway ee yidhi alkursiyu mawdicu qadamayhi waalcarshu laa yuqadaru qadaruh. Ta kale mid walba sifaat gooniya baa loo sheegay oo sifaadka kale ka duwan, taas waxay tilmaamaysa inay kala duwan yihin. Athaaniyata cashara kan bayna kuli samaain ila samaa, oo xadiidka Ibnu Mascuud maxaa ku sugan? 500 caam. Xadiidka Cabaasna 73 sana. Athaalithata cashara kan bayna asamaai asaabicati waalkursiy, waa la mid, 500 sannadood masaafo la socdo ama 73. Araabicata cashara kan bayna alkursiy walmaa, iyadana waa la mid. Alkhaamisata cashara ana alcarsha, carshigu fowqa almaa, biyuhu ka sareeya, walcarshu fowqa almaa, wa kaana carshuhu cala almaa baa qur-aankana ku timi. Asaadisata cashara ana allaha ilaahay fowqa alcarsh, wallahu fowqa alcarshi baa xadiidka ku jirta. Asaabicata cashara kan bayna asamaai waalard, samadiiyo dhulka intee udhaxaysa, ay baynahuma 500 sana. Athaaminata cashara kithafu kuli samaain 500 sana, samo kasta qaradeed waa 500 sannadood masaafo la socda, sida xadiidka Cabaas baa ayaa lagu sheegay. Ataasicata cashara ana albaxra, badda aladii kaasoo fowqa samaawaat, samooyin ka sarreeya, bayna asfali, badda halkeeda u hooseysiya wa calaa halka u sarreysa 500 sana weeye, oo masaafo 500 sannadood loo socdo, wallahu aclam, sida xadiidka Cabaas ibn Cabdilmuddalib ku sugan weeye. Halkaas ayaa kitaabkii uu inoogu dhammaaday. Ilahay baynu subxana wa tacala umahadnaqaynaa aladi yasara lana qira'ata hada alkitaab wa kitaabata sharxi, oo sidaan maanta u dhameeyey kitaabkan akhrintiisa iyo tadriiskiisa, waxaan dhameeyey qorista sharaxiisa oo ah 1300 oo safxadood, weli aanay ku jirin muqadimaadkii iyo fahaaristii oo kolley iyaguna safaxaad badan kordhin doona. Waxaan u arkaa inay tahay nicmat min Allahi subxana wa tacala, waasal allaha fi dalika alikhlaas. Ilahayna waxaan ka baraya camalkaas inuu noqdo camal ilahay daraadiya, wa an yanfacana bihi wa an yanfaca bihi jamiica almuslimiin wa an yanfaca bihi tulaabana fi hadihi dowra. Ilahay waxaan ka baraya muslimiinta o dhan aniga inugu anfaco marka koowaad cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo ajar ahaan, muslimiinta o dhanna inuu ku anfaco. Ardayda dowladana ee dhegeystay ee u sabray muddadaa dheer aynu wadnayna, ilahay waxaan ka baryayaa inuu ku anfaco, cilmi naafica uga dhigo, caqiido suubanna ilahay inuu ka siiyo iyo camal fiican. Waa isaynu sheegnay Caqiidadu ma aha masaa'il la barto oo la rumeeyo un, waa arrin saameyn badan ku leh qofka iimaankiisa, akhlaaqdiisa, cibaadaadkiisa iyo noloshiisa oo dhanba. Marka Ilahay subxana wa tacaala sidaa hainooga dhigo, Ilahayna hainaga dhigo kuwii dadka ku anfaca cilmigaasi aynu barannay, suu noqdo cilmi mubaaraka. Cilmigu wuxuu yahay mid barakale markaad naftaada ku anfacdo, dadka kalena marka aad ku anfacdo, oo naftaada aad ku islaaxiso daahiran wa baatinan, kor iyo kalba, dadka kalena aad ku islaaxiso. Intii kitaabka aynu wadnay oo muddo ahayd, waxaa laga yaabaa in arday ama ardayda qaar ka midi ay karahaysanay lahaayeen sharaxu uu dheeriya, masaa-ishuna way badan tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa iminka maantoo kitaabku inoo dhammaaday, marka la bilaabayo kitaab ama fanu min alfunuun, qofka way dhacda had iyo jeer inuu ka hor yimaado, gaar ahaan haddii waxoogay la faahfaahiyo. Laakiin qofku maalin maalinta ka dambaysa ayuu la qabsadaa. Marka markuu dhammeeyo wuxuu garanayaa yani faa'iidada uu helay inta ay leeg tahay ayuu garanaya. Waxaan rajaynayaa masaa'il badan oo haddii matniga kitaabka un aynu dul mari lahayn maanta kuwa yaqaana aynaan ahaaneen, aniga iyo idinkuba, in sharaxii aan qorayey ee kutubta aan uga noqonayey isla markaana idinmaan wada akhriyayn sharax odhanama 1300 oo safxadood baana lagu dul akhriyay, laa abadan, intaa thuluthkeedna maaha, bal cushrigeedna maaha intan idin akhriy. Oo ikhtisaar baan ku sameynaya. Markaan leeyahay Sheekh hebel baa yidhi hadal dheer oon ka soo raray baa meesha ku yaal, haddaan akhriyi lahaa waqti dheer bay qaadan lahayd, lakiin idinka waan idin ikhtisaarinay, waan idin koobayey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa ina waafajiyey hada kulluhu bitawfiiq illaahi wa hidaayatihi wa tasdiidih. Allahaasaynu ku ammaanaynaa, aynu uga mahadnaqaynaa. Kitaabkana waxa odhan lahaa hala muraajaceeyo. Waxaynu bilaabi doonaa in sha allahu tacaala maalinka berri ah kitaabkii kitaabkan ku xigay waa kashfu shubahaat. Waxaanaynu doonaynaa muddadaa kooban ee ka horeysa ciidda inaynu kitaabkaa dhadhaweyno haddii aynaan dhamaynba. Kitaabka kashfu shubahaadka waxaa isagana jira talkhiis iyo tartiib aan markii ardaydii hore aan u dhigay aan ku sameeyey oo kooban ilaa 50 safxadood meelahaas. Marka matnigana insha allahu tacaala walaalaha waan u sheegay, matnu kashfi shubahaadkana xagga hore lagaga daabici doonaa. Waxaanaan u bixiyey taxsiil ragabaat fi talkhiisi wa tartiibi kashfi shubahaat. Ujeeddadan u sameeyeyna waxa weeye inaan ardayga u soo dhoweeyo kitaabka fahamkiisa oo aan ka caawiyo xagga tartiibta masaa-ishu siday u dhigan tahay. Waxaan yihi musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ka dhigay laba qaybood iyo khaatimo. Qeybta koowaad waxay koobsanaysaa qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel, qeybta labaadna qodob hebel iyo qodob hebel, khaatimaduna laba masalo. Marka kitaabka fahamkiisii bay aad iyo aad u soo dhaweynaysaa. Marka matnigaynu akhriyeynaa wanastaciinu bitalkhiis, isna waynu kaalmaysanayna oo inaad masaa-ishii markaa dabdiso, maskaxda ku qabato ayuu kuu fududaynaya. Wa maca hada waxaa jira ziyaadaad ku jira talkhiiskaygaas oo matniga ka shubahaadka aan ku qorayn, oo tusaalehaan dee ay ka mid tahay masaaisha qaarkood sida masalat alcudur biljahli oo kale, iyo balaaimatu najd qaar badan oo ka mid oo masaladaa ku tegay alcudur biljahli fi masaa'il shirk ayaynu ka hadlayno, iyo masaaisha qaarkood oo dee kitaabka ku yaalla ziyaadaad iyo idaafaad aynu ku daray iyadoo aynaan dee matniga dhex gelin ay ka soocan tahay. Markaa Sheekh Maxamed baa insha allah idiin soo diri doona kitaabkaas haddii laga gaadhsiiyo ilaa berri subaxa. Matniga kashfi shubahaadkana waad soo qaadan doontaan ama sharax kooban baad soo qaadan doontaan. Sharaxa Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale waa fiican yahay, waana fududaynayaa. Shuruux kale waa jiraan oo ku jira shabakadda, sida sharaxa sheekha caqiida mutakhasiska ku ah Sheekh Saalix Sindi, isagoo markaa shabakadda ku jira ayaan arkay. Qofkii doonaya waa soo daabacan karaa. Qofka matni qura iska soo qaatay talkhiiska iyo matniga isla kaashadana Waxaan isleeyahay sharax kale oo badan uma baahno, waa ka kaafiyeysaa. Isagana Ilaahay dhigistiisa iyo dhigashadiisaba inoogu kaalmeeyo, siduu kanba Rabbi subxana wa tacala inoogu kaalmeeyey, inoo fududeeyo, kuwii fahme ee ku intifaacana Ilahay inaga yeelo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.